Xabadaa lagu furaa in waa lana jirdilaa. Ma Ilaahay xaqiisa, ma waddankaa ka taariibnaa mise waxaan dhacaa degmada baaldigaanaa wataa bishii Ramadaan ilaa hadda ma shaqaysanin.
Dhibaato wax nooga haya Cali Faale iyo ciidankiisa oo degmada joogo. Booliska makuma dhahayno, laakiin degmada Cali Faale wixii u shaqeeya dhib nooga haya.
Dadka xooggooda ugu shaqaystaana, xooggayno nagu haystaa, shacabkaan u shaqaynaa, saraakiilaa u shaqaynaa. 160 qofoodaan gaaraynaa anaga, 10 qofood iyo
24 sac waxaa nagula hayaa degmadaas Hodan, iyadoo weli maraq iyo markhaati ee leedahay, shacabkana saas ay noo daawanayaan 3 biloode.
Xabadaa lagu furaa in waa lana jirdilaa. Ma Ilaahay xaqiisa, ma waddankaa ka taariibnaa mise waxaan dhacaa degmada baaldigaanaa wataa bishii Ramadaan ilaa hadda ma shaqaysanin. Ugu horeyn waxaan ku dhawaana dhammaan horta bulshaweynta Soomaaliyeed waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha Hodan aa dacwo ka nahay, waxaa degmada baaldigaanaa wataa bishii Ramadaan ilaa hadda ma shaqaysanin, reerkeyga dhar ciid uma gedin. Waxaan ka dacwo ka ahay guddoomiyaha Hodan. Waxaan ku shaqaystaa luuqaas Xajabasto, anigoo badan oo dhowr iyo 20 ruuxa luuqaasaa ku shaqaystanaa. Wuxuuna dhahay nadaafadda degmada aad dhibaato ku tihiin, meeshaan ka taga. Guddoomiye, waxaan dhahnay meeshaan kama tegayn, ilmaha reeraa kasoo tagnay, reer biilaal naga rabaa, meel noo yeel. Wuxuu dhahay beeshaas oo ku shaqaysta oo macnaha carada ah interlog helino, interlog yaa u nabadgelinay. Wuxuuna sii yiri interlog anigoo u nabadgelina, wuxuu taagan yahay meesha aaniisii ka taga, meeshan aaniisii ka taga, oo wuxuuna dhahay macnaha meel kale oo aan niin yeelaya, aan niin geenaya, meeshaas ku shaqaysta. Meeshii markii lana geeyey waa soo aragnay, wayna anfici weysay. Guddoomiye, waxaan dhahnay meeshan waa lanagu haystaa, waa lanagu soo bursaday, dhibaatadaasaa lanagu hayaa, haa, dhibaatadaasaa lanagu hayaa, 24 saac dhibkaasaa lanagu hayaa. Guddoomiye, xal noo yeel. Hadalkeen oo iska ka dhiitay, ciidanu noo soo diray 24 saac dad ka mid ah meesha madax looga xiraa, xabadaa lagu furaa, in waa lana jirdilaa. Ma Ilaahay xaqiisa, ma waddankaa ka taariibnaa mise waxaan dhacnaa dhoodi? Haddii waxaan dhacno dalkan iyo dadkan daday u baahanyihin. Aniga waxaan u baahanahay baaldigaasaa wataa, wallaahi oo bilaahi tala xooggeeyaa wataa. Miyaa lileeyahay ha shaqaysanin? Tan xaq miyaa macnaa inaa lidhaho ha shaqaysanin, lidhaho baaldigaas liigu qabsado oo wax reerkaaga wax ma ugu dhici kartid lidhaha? Ma xaq baa taas? Taas waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay, guddoomiye, arrinteena wax ka qabo. Haddaa arrinteena wax ka qabo weysa, aniga wixii guddoomiyahan lagu u geysano, wallaahi oo bilaa talam lagu kala baxay. Guddoomiyaha Cali Faalax oo guddoomiyaha Hodan ciidankiisa.
Dhibaato wax nooga haya Cali Faale iyo ciidankiisa oo degmada joogo. Booliska makuma dhahayno, laakiin degmada Cali Faale wixii u shaqeeya dhib nooga haya. Marada anigoo ku shaqaysana maalin walbana dow taagan yahay. Nin reer lahaa ahaan jira, ma fahante? Reerkay wax burburi waa gadoomiyaha iyo dadkiisa. Anaga waxaa cabasho ka nahay haddaan nahay gaari dhaqayaasha oo Xaaji Baasta ka shaqaysanayo, waxaa cabasho ka nahay gadoomiyaha Cali Faale iyo shaqaalihiisa, ciidankiisa. Maalin walba waana burbursanaa. Aniga madaxii wax saan u xiiray asaga waaye, ciidankiisa saan iga xiiray, ma fahanti? Aniga tuug ma ahay, waa maya, maradaana ka shaqaystaa, ma fahanti? Marada anigoo ku shaqaysana maalin walbana dow taagan yahay. Nin reer lahaa ahaan jira, ma fahanti? Reerkay wax burburiye waa gadoomiyaha iyo dadkiisa burburiyey, ma fahanti? Aniga dad reer lahaa nahay, kumanaan kunoo jira oo jariire jariirtaan waddanka uma dhashanaana dhehen. Anaga Soomaali manini miya? Haddaa Soomaali noo sheega Soomaaliye. Anaga dhibaato wax nooga haya Cali Faale iyo ciidankiisa oo degmada joogo. Booliska makuma dhahayno, laakiin degmada Cali Faale wixii u shaqeeya dhib nooga hayo. Bulshaweyntan wuxuu ka gaday inuu lacagna siiyo, wax lacag ee nama siinin, wax shaqeeyana nooma yeelin. Anigii haddana barteena taagannahay, hal hawee casho oo dad siiyo oo min $10 uu dhahaya lacagaa idin siiye, lacagna nama siinin. Haddana cabashadaasaa wadanaa. Haddaa Soomaalinahay anaga waxaanaa ka shaqaysanaa, waxaane aa Xamar aan ugu shaqaysanaa, aa dhididkeena ugu cunnaa. Haddaan ugu soo jawaab waaye, anaga laamiyaashaa baabuurta ku dhaqeynaa, laamigaa ku dhaqeynaa, laamiga mana ka doodi kartin. Cabashada ugu weyn waxaa waaye shaqadeeda inaa la yifasa waa baahannahay. Ilaa bisha Ramadaan, Shacbaanka soo bilaab ilaa hadda waa lii burbursanoyaa. Meelaan ka shaqaysta male, nafteeda nolosheeda wax u waaye inaan maareeyo. Aniga waxaa ka shaqeynaya baabuur dhaqistadee, Xaaji Baastaa ka shaqeyna anigoo badan, ma fahanti? Maalin walba askariyaan oo imaanaan oo hanjabaadayo, qoryan oo wadaa, waxaanu geynaa degmaanu geynaa, madaxeysaan wax u xiirin asa waaye.
Ma fahamta? Anoo tuugeen waxba oo shaqaysanaayo lii jilidilide aa madaxeena lii xiiride. Nadaafad dara ma wadno anaga, dhulkaa bacaadkaa ka shaqaysanaa, bacaadkaasna waa ogtahay. Haddaa qashinkaa waa gubnaa, qashinka waa iska gubnaa. Nadaafadda meesha anagaaba jecelna dee, anagaa ka xamaashano. Waxaa ka codsanaynaa guddoomiyaha ugu weynaa, codsigaas u dhiibanaynaa inaa jawaabteena oo si deg degeen oo soo jawaabo oo meesheena shaqada noo fasaxade oo dadkaana naga qabtaana calool u shaqaystayaashaana oo guddoomiyaasha oo hoos imaadaan dee.
Dad xooggooda ugu shaqaystaana xooggayno nagu haystaa. Shacabkaan u shaqaynaa, saraakiilaan u shaqaynaa. 160 qofoodaan gaaraynaa anaga, 10 qofood iyo mani. Ugu dambeyntii anaga Soomaaliya nahay in noola dhibaateeyo oo mise dad aan dhibaatayna diyaar umanihi. Sheekada uu guddoomiyaha degmada Hodan uu ku socdo, inta guddoomiyeyaal iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ninkaas annaga inaa laga qabto. Dhibaatow nagu wadaa, waayeelaan ka soo tagnay, ciyaalaa noo joogo, 4 biloodow cagta ay nagu taagan yahay. Soomaalinimo hadday niigu dambayso arrintan falaqeeya, ninkaas anaa laga qabto. Shalay annagaa dooran, inuu nagu soo noqdo ma ahan. Anaa laga qabto, anaa laga qabto. Muslimnimo hadday jirto, 160 qofoodaan gaaraynaa anaga, 10 qofood iyo mani, 160 qofoodaan gaaraynaa. 160 qofoodna hadday tashato, wixii ka soo bixi doona Soomaaliya oo dhan waa ogtahay. Annaga xumaan ma rabno, dalka inaan u shaqaynaa u taaganaa. Ninkaas anaa laga qabto. Annaga dad xooggooda ugu shaqaystaana, xooggayno nagu haystaa. Shacabkaan u shaqaynaa, saraakiilaan u shaqaynaa, isla dad dawladdu u shaqeeyaan u shaqaynaa. Waana aaminsan yihiin cabashadayna. Moobeelo ma xadno, dad ma dhacno, xooggayno nagu haystaa. 160 qofoodana anaa laga qabtay guddoomiyaha degmada Banaadir oo Hodan. Annaga taliyaha wax maka sheegana, waa naqaanaa, macalimaadiyaa la dhahaa, nin fiican waaye, waxaan ka sheegana ma leh, laakiin Cali Faada cawasho aan kana naga.
24 sac waxaa nagula hayaa degmadaas Hodan, iyadoo weli maraq waxaa layga bursanayay meel laamina ahayn oo bacaade. Waxaana laygu bursanaya, waxaa liileeyahay waddankii aa wasaqaynaysaa. Ninna aniga oo hadda bacaadkaas layga soo buriyey, nimaa hadda waxaa arkaya adoo soo baxay laamiga soo koray, nimaa laamiga wasaqaynaya, adigana luuq bacaadaa ku jirtaa. Shalay annagoo laamiga ka shaqaysanayna, dowladda eeyadaa waxayna dhahday luuqaan taga, meeshaan aa ku shaqaysanaysiin intaa bacaade, ma fahanta? Haddana waxay maraysaa isla bacaadkii in nagala daba imaado. Annaga hadda waxaa cabasho iyo codsi aa u dirsanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, taasoo ah ninkaas walaalkeenaa inuu annagana dulminayo. Aniga hadda aan kula hadlaya carruura ii joogaan, reeraa leeyahay. Reerkayga soo Ilaahay ila ogyahay 3 bilood badar muu dhigin. Ebelna bishii bil kasta anaa badar u dhiginaya. Hooyay aabba ma i saacideen, xooggeygaa ku noolaa. Saasay tahay hadda waxaa lee dhahay xooggaaga ma ku noolaa kartid. Marka waddanka meeloo u socdaa, haddii nin maato oo maanta xooggiisa maalanayo oo la dhahayo ma shaqaysan kartid, ninkii 20 jirkaa ficil wuxuu isgelinaa xataa waddanka saan ma ahane si kaloo isku rogaaye. Bal ninkaas maxaa ka suurtaawo? Horta way jirtaa meeshaas jildilaa nagula sameeyaa, waana la garaacaa, xereg xeregna lama xiro, laakiin waxaa nagula sameeyaa lugooyo wax la dhahayo. 24 sac waxaa nagula hayaa degmadaas Hodan, iyadoo weli maraq iyo markhaati ee leedahay, shacabkana saas ay noo daawanayaan oo ee tahay. Hadda wax khiiradoo nagula haysta ma laha, meelaa wasaqaysan leh ma dhihi karo kaas. Aniga wasaqda anaaba qaadabo, markaa caro yar aa arko waxaa isle yaa lagugu ersheeginin, ma fahant? Dowladda waxaa ka codsanayaa ninkaas Cali Faale la dhahaayo inay annaga naga qabato, weliba si sharciyan ee noogu qabato. Haddii annaga aa khaldannahayna, wixii sharciga waa qaadanaynaa, waa ogolnahay. Meeshaan idinkaa wasaqaynayo haddii nala dhaho, annaga wixii dowladda soo go'aamisa waa qabnaa, laakiin qof shaksiga wuxuu isku soo tootoosiyey oo meeshaan ka shaqay maysid, jareer baa tahay, meeshaan anigoo dhinta unbaa ku imaanaysaa haddii la dhaho, taas waxay caddeen u noqone qoryaa haystaa, adi ma haystid, waxbaa dhici karaa, adi ma dhici kartid. Marka haddii oo laysku fiirinayo, taas waxaa waaye nin kastaba dadoo leeya. Anaga joor iyo dhulkaas oo dhan anaga leewaa, jareerteenna leewaa. Cali Faale ninkoo iska dhaafay, cunug yar haddoo daraca lagu dhinto, Xaaji Baasta oo ku dhinto, Cali Faalaa loo heystaa. Xalayna nin askarigiisa ka tirsan wuxuu dhahay in ma arkaysin meeshaan waa ku dhiminaysiin, ma fahmaysin.
Meeshaan waa ku dhiminaysiin haddaa ka tegi weyseen. Aniga waxaa dhahay ninkii meeshaan lagu dilo toloole askari amar la soo siine oo nin guddoomiye oo soo siiyey nin kaloo shacab ma ku dhibaatay karo. Aniga shacab waa ahay, qori ma wato, tuug ma ihi, dad ma dhaco. Waxaa u baahanahay baaldigaas aa wato in ammaan leegu siiyo oo weliba Ilaahay dartiisa noo dhahayo in ammaan leegu siiyo oo aan ku shaqaystaa ilmaheyga u korsado. Haa, intaasaa hadda iga codsee.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.